Aynu ku bilowno Bakool. Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata maamulka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Bakool ayaa la sheegay in dil iyo dhaawac ay u geysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelcadde ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamo maleeshiya beeleed oo ka amar qaata maamulka deegaanka Ceelcadde ay dileen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay kasoo noqdeen howlgallo ay ka wadeen degmada Tiyeeglow, kadibna ay dib ugu soo laabteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Bakool. Ayaa waxaa dhacday in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wargeliyo in aan magaalada hub lala dhex mari karinin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay markii hubka laga dhigay kabacdi lagu furay rasaas, halkaasina waxaa ku geeriyooday saddex ka mid ah militariga Soomaaliya, waxaana jira tiro intaa ka badan oo halkaasi ku dhaawacmantay. Sheekh Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sidaasi u xaqiijiyey.
Dhacdada hadda ugu daran oo hadda ka taagan waa weeye ciidamadii oo soonay Tiyeglow kusoo laabteen oo hogaalkii kasoo noqdeen ayay waxay aadeen Eelcadde, deegaanka Eelcadde, ma garatay? Markaas ba dadkii maamulkii meeshii ku jiray mise askartii meeshii joogtay ile maamul baa lahayd. Markaas baa deegaanka de waa amni, cid waxa idin yeelaysa ma laha, deegaankiini meeshii doontaan ka gala, laakiinse hub lagama dhaqaate, hubkiina meel degsada baa layidhi, ma garatay? Hubki intii laga hareystay baa waxaa layidhi maxabiis baa tiina, qolkaana gala. Maamulkii Eelcadde ku jiray askartiisa saas yeeshay. Ciidamada waxay ahaayeen ciidamada gobolka Bakool oo degmada Xudur ka tageen oo degmada Tiyeeglow soo nageed howlgal u aadeen bay ahaayeen. Militarigii iyo kuwa Koonfur Galbeed waa isku jireen. Markaas baa qolkii inta la geliyey baa layidhi baas lagu furay. Saddex qof meeshii baa ka dhinteen, laba qofna garaab xun weeye, anti kalena way kala arartay, ma garatay? Haa, ciidamadii la heray markii hore dameegash waa amni, hubkiina meel dhigta oo magaaladiina intii oo aad ka baxaysaan ka danaysta layidhi ba hubkii markay dhigeen baa saas loo galay. Ciidamadii amnigii mise gee deegaanka joogay oo si guud ah dadka ula hadlay, markii hubka ka dhigeen deese wadajir humaanta ugu sameeyey wey.
Hadalka Sheekh Yuusuf ayaa kusoo aadaya iyadoo inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya dhibaato loogu geysto gobolada dalka.
Waa mahadsan tahay, Maryama. Puntland ayaa maamulka Galmudug ku eedeysay in ay dhibaato ka geystaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa ka waramaya.
Maamulka Puntland ayaa falal lagu weeraray dad ka soo jeeda dhankooda oo loo galay wadda ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku eedeysay ugaarsiga dadkaasi inay ka dambeeyeen kooxo hubeysan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta booliska waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Aadan Nuur, ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay ka wadaan dhibaatooyin waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayna bilaabeen inay u galaan waddada dadka kasoo jeeda maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay in 14 rag oo kasoo jeeda Galmudug ay waddada u galeen dad kasoo jeeda Puntland ee dhibaatooyin halkaasna ay ugu geysteen.
Tan laamigalkaahu wax aan sugaynay iyo wax la filayey ama dadka shacabkaa sugayay ma ahayn. Dad aanu la hadlaynay oo inay nabadda ka shaqeeyaan aanu ku waxaynaynay. Haddii laamiga loo galo oo jidka inta loo galo dadka lagu laayo, wax fudud ma aha. Haddee waxaan codsanaynaa ciddii mas-uuliyaddaas lahayd inay ka qaybtanto oo timaado jawaab ka bixiso, annagoo weliba Galmudug la hadlayno. Laakiin Galmudug waxaan ka codsanaynaa waxa ay sameeyeen oo dhinacooda ay ka sameeyeen oo laamiga ay ku galeen iyo baabuurta ay hayaan iyo dadka ay hayaan inay nagu soo wareejiyaan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, haddii nabad la galo oo nabad laga shaqaynayo, wax kastaa dhacaya. Dadku nabadda inay ka shaqeeyaan, xasiloonida ka shaqeeyaan. Waa la dhimanayaa inta nabadda lagu jiro, dad badan baa wax gaarayaan, hanti badan baa la waayayaa. In nabadda laga shaqeeyo, dadku nabadda ay ka shaqeeyaan. Nabad haddii la waayo waxba socon mayaan, laakiin nabadda in laga shaqeeyo baan ugu baaqayaa dadka.
Dhibaatooyinka ka dhaca magaalada Gaalkacyo oo ka dhex taagan dadka ka kala soo jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa dhowr jeer waxaa la isku dayay in xal laga gaaro, balse ma jiraan wax kasoo naascadaaday.
Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda ugu baaqay inay dib ugu laabato go'aanka ay ka qaadatay khilaafka Khaliijka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, Cabdulqaadir Cosoble Cali, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey warqad ku saabsan khilaafka dalalka Khaliijka, iyadoona sidoo kale xubnaha ka tirsan guddiga ay ka muujiyeen mowqifkaas ay qaadatay dowladda inay aada uga xun yihiin.
Warqad oo la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa loogu baaqay in dowladda ay dib ugu fiirsato go'aankaas, islamarkaana dood ay arrinkaas ay geliso, dowladahana wadatashi la yeelato, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka, Cabdulqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadatashi dowladda ay kala yeelato siyaasiyiinta xildhibaanada golaha shacabka si loo mideeyo ama la isku soo dhoweeyo mowqifka dowladda, taasi oo yareynaysa in khilaafka Khaliijka uu saameyn ku yeesho xasiloonida dalka iyo danta shacabka ee xiriirka ay la leeyihiin labada dhinac. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, senatarada ka tirsan aqalka sare ayaa dowladda federaalka waxa ay inta badan kula talinayeen in go'aankan ay dib kaga laabato ay ka qaadatay khilaafka dalalka Khaliijka Carabta.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maamulka Hiiraan waxa uu ku amray in muddo 48 saacadood gudahood ay calanka Hirshabeelle ka taagaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Saney oo KNN gobolka Hiiraan uga soo warrama ayaa warbixintan soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne ku amray in muddo 48 saac ay calanka Hirshabeelle ay ka taagaan xarumaha maamulka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in ciddii fulin weysa amarkan ay xilalkooda ku weyn doonaan islamarkaana lala xisaabtami doono.
Halkan Hirshabeelle waa horta ninkuu shaki kaga jirow dib mar labaad ifeeda madaxweynihii Hirshabeellaan ahay, halkaana waa Hirshabeelle. Waxaan rabaa airport ha noqoto, xarun gobol ha noqoto, mid degmo ha noqoto, isbitaal ha noqoto, meel kasta waa in calanka Hirshabeelle uu ka taagan yahay. Hadduusan ka taagnayn, waxaa ku xil waayaya cidda mas'uuliyaddaas oo dusha ka saaran. Waxaa qabtaan muddo 48 saacadood, 48 saacadood ama Xamar ka keena ama magaalada ka daabac ama buufiya oo intaad qaadataan malooyin cad. Calamada Hirshabeelle waa in aan ka arka xarun walba oo dowladeed oo ku taalla deegaanka. Haddii kale waa isxisaabinaynaa, waana wada xisaabtamayna. Intaa waxaa dheer, kulli meeshii aysan saarnayn ciddii diidana waa la soo xiray. Waa amar madaxweyne wa.
Amarkan ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa looga fadhiyaa inay fuliyaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne, maadaama inta badan calanka Hirshabeelle uusan ka taagnayn xarumaha maamulka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada. Maxamed Cabdisaney, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahin doono waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa beeniyey inaysan xabsiga dhexe ku xirin dad aan soo xukumin maxkamadda.
Kadib markii xabsiga dhexe ee Xamar lagu sheegay inay ku xiran yihiin maxaabiist tiradooda ay gaarayso 40, kuwaasoo aanan lasoo taajin wax maxkamad ahi, islamarkaana sanado fara badan halkaasi ku xiran. Arrintaas ayaa waxaa si kulal uga hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Xuseen Xasan Cismaan, kadib markii uu la hadlay maanta warbaahinta. Waxa uuna hoosta ka xariiqay taliyuhu inaysan xiri karin ciidamada asluubta Soomaaliyeed shakhsi aanan loo hayn warqad maxkamadeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Xuseen haddii uu amro madaxweyne Farmaajo in la xiro shakhsi kaasi oo aanan loo haynin warqad maxkamadeed, aysan ku dhiiran karin ciidamada asluubta Soomaaliyeed inta laga helayo warqadda lagu xiri lahaa.
Waxaweyaan anaka warqad maxkamad wax kusoo qoray ma qabano. Haddii inta laisku dilo hataa ma fiirino. Bakhaarka wax lagu gashanaya ma aragtid, haddii bakhaar asaa ku almaha adi badar haddaa kaysato soo loorkaaga meel udhigi soo dhigmayso lacag bixin maysid. Adiga warqadaasa lacag maaha. Maxkamada soo qoraysa waa noo keenaya. Markii noo keeno xalaaleyna la yidhaahdaa, qolkaan gelinayna, inta looga imaanayna waa dhaqaalaynayna, waxaynan raashinkiisaan siinayna, qabayskiisaan ogaanayna, musqushiisaan ogaanayna, caafimaadkiisaan ogaanayna. Marka xabsiga layskama tago. Madaxweynaha hadduu soo amar hadda oo xabsiga ninka hala xiro hadduu yidhaahdo, ilaa waaran lasoo jaro lama gelinayo meesha. Waa in warqad lasoo qoraa. Waa ninka dalka ugu sarreeya soo maha, waa in warqad la qoraa oo maxkamad wax soo sheegta tiraahda maaragtay waarankii waa kasaa ninka haya hala xukumiya la xukumin. Laakiin annaka warqad la'aan ma qabanaan ku yiri, warkii ma fahmin. Annaka warqad la'aan ma qabano. Maxkamadaa ka imaanaysaa, waxay leedahay ninka maaragtay waa kasaa waarankiis waa kana, hala xiro.
Warqadii qaadanayna, feelkan gashanayna, asna waa xirayna.
Arrintan ayaa waxa ay soo baxday kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu guddi u xilsaaray ogaanshaha maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasoo qaar ka mid ahi lagu sheegay in muddo ah ay u xirnaayeen dembiyo fudud.
Markaana Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in sharciga la horkeeni doono dadka diida inay bixiyaan canshuurta. Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe kasoo waramay.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jaraa'id oo degdeg ah maanta waxa uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, isagoo ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan inta canshuuraha, la dagaalanka Al-Shabaab iyo marxaladda iminka ka taagan gudaha Puntland, taasi oo ku saabsan in ganacsada qaarkood ay diideen inay canshuurta dowladda ee ku waajibtay ay bixiyaan. Madaxweynaha oo hadlayay ku dhawaad 15 daqiiqa waxa uu sheegay in xilligan nidaamka dowladda ee ku aadan bixinta canshuuraha ay waajib ku tahay ganacsatada ku sugan deegaanada Puntland inay si degdeg ay canshuurta u bixiyaan, taasoo uu sheegay in dowladda ay ka sahlayso la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, dib u dhiska dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso lagu eedeynayo dhankoodu inay xaklinayaan inay ka dhabar adeegeen bixinta canshuurta dowladda ee ku waajibtay, waxaana uu sheegay in nidaamka dowladda uu ku imaanayo in canshuurta la bixiyo. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland oo u muuqday inuu aada uga hadlayay arrimahaasi ganacsada qeybtooda ee bixinta canshuurta ay diideen, waxa uu sheegay xilligan inuu ku baaqayo shacabka ku dhaqan gudaha Puntland xilligan ay canshuurta bixiyaan. Waxa uu soo hadal qaaday haddii ganacsatada ay ka dhaga adeegaan inay canshuurta bixiyaan, qofka loo arko inuu diido sharciga la horkeeni doono. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa kusoo beegmay kadib guux fara badan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, taasi oo ku saabsan in uu jiro isfaham waa ka dhexeeya dowladda iyo ganacsatada ee canshuurta bixinteeda ku saabsan. Cumar Soomane, Idaacadda Kulmiye, Garowe.
Maamulka Jubbaland ayaa dib u dhis ku sameeyey xarunta shaqaalaha rayidka ee Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Xaruntani cusub ee maamul goboleedka Jubbaland oo xarig jarka ku sameeyey oo noqon doonta halka ay ku shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka maamulka Jubbaland, ayna dhismaheeda gacan ka geysteen Midowda Yurub, ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana uu sheegay in maamulka Jubbaland uu dadaal xooggan u galay sidii shaqaalaha rayidka ee maamulka Jubbaland ay u heli lahaayeen xarumo ay ku shaqeeyaan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka Jubbaland Aadan Cismaan Qoloosh iyo sidoo kale mas-uul ka socday xarunta Daryeel oo gacan ka geysatay dhismaha xarunta cusuba.
Xafiiskan waa xafiiska shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, waa xafiis ay wadaagaan. Barnaamijkan xafiiskan wuxuu u horseedi doonaa guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland in ay wax badan badan ay gutaan, ay qabtaan. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa madaxweynahena Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo fursad noo siiyey, horseedna uu ahaa asaaska guddiga shaqada shaqaalaha rayidka Jubbaland, dhulkan in la helo. Ugu dambayntina maanta uu nala joogo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo xarigga nooga jaray xafiiskii. Waxaan dhihi karaa guushii waan gaarnay, inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala.
Noo guuleeyey barnaamijkii ay naloo idmaday ee ahaa inaan shaqadii shaqaalaha aan dhisno. Shirkadda Daryeel Construction Company iyo dowladda Jubbaland oo macnaha amniga suurto gelisay in la dhiso si xor iyo xalaal ah oo madaxa shaqadii shaqaalaha bixisay dhismaha, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadda Daryeel. Waxyaalo badanna way soo qabatay, kuwa badanna way qabatay, kanna hadda ugu dambeynta hadda ah oo shaqadii shaqaalaha dhismaheeduna wuu fara badan yahay. Ilaahay mahad noo guuleeyo ayaa mahad iskale.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadashay Mrs Elizabeth oo ka socotay Midowda Yurub, waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay ka qaybgalka xarig jarka goobtan ay gacanta ka geysteen Midowda Yurub, waxaana ay sheegtay:
We know that this is only one part of the overall support we give to capacity development in Jubaland, but we really hope the Civil Service Commission, which really lays the ground for the further development here, will be successful and used, and people will be happy working here.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isna madasha ka hadlay islamarkaasina xarig jar ku sameeyey.
Ayaa sheegay in Jubbaland ay xilligan u soo jeesatay dib u soo celinta xarumaha ay ku shaqeeyaan bulshada rayidka iyo sidoo kale xafiisyada maamulka Jubbaland.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan furno xaruntan qiimaha badan oo loo dhisay guddiga shaqaalaha rayadka ee Jubbaland, oo ay aan ugu mahad celinayno deeqbixiyayaasha nala jooga ee dowladaha Midowda Yurub ka socda iyo hay-adda UNDP oo gacan weyn ka geystay. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo qalabayntii ayagana gacan ka geystay. Xarigga inaan maanta ka jarno oo taariikh weyn noo ah, nagala soo qayb galeen delegationkan sharafta leh oo safar dheer ugu yimid inay xaqiijiyaan wixii ay bixiyeen oo canshuur bixiyayaashooda laga qaaday, inay hubiyaan halkay galaan.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay weerar hubeysan oo ka dhacay nawaaxiga masjidka weyn ee Al Aqsa, magaalada barakeysan ee Qudus, waxaana weerarkan ku dhaawacmay tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil oo qaarkood xaaladoodu culus tahay. Booliiska Israa'iil ayaa weerarkan ku eedeeyay saddex nin oo Falastiin ah oo ay sheegeen in ay ku hubeysnaayeen hubka fudud iyo mindiyo. Raggan ayay sheegeen in ay rasaas ooda uga qaadeen ciidamada ilaalada Israa'iil ee ku sugan waddo u dhow masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Kadib kooxdan hubeysan ayaa la sheegay in ay u baxeen dhinaca masjidka Al Aqsa, halkaas oo ay mar kale iska horimaad kula galeen ciidamo Israa'iil ah, waxaana la sheegay in halkaas lagu dilay saddexdan nin oo reer Falastiin ah. Maamulka masjidka Al Aqsa ayaa xaqiijiyay inay arkeen meydadka laba ka mid ah oo yaala gudaha beerta weyn ee masjidka.
Warkii duhurnimo oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye oo annaga intaas. Ciddii uu seegay dib waxay kaga heli karaan bartaan internetka ku leenahay radiokulmiye.com iyo sidoo kale idaacadaha aanu xiriir ka leenahay, Radio Hobyo oo ku taala Gaalkacyo, Radio Asal oo ku taala Jowhar iyo Radio Cadaado oo ku taala Cadaado iyo Radio Clay FM oo Mareykanka ku yaala. Nabadgelyo.